رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب استحباب تخليل اللحية. Wuxuu baabu yahay istixbaab takhliil allixya, garhka in faraha la dhex gelgeliyo sunnanimadkeeda ayuu baabu yahay. Yacni ruuxu markuu weysiisanayo inuu garhka faraha dhex marmariyo, dhex gelgeliyo, taas inay sunno tahay ayuu baabu yahay. Can Cuthmaana radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yukhallilu mid dhex gelgeliya lixyatahu garhkiisa, garhkiisa ayuu faraha dhex marmarin jiray oo dhex gelgelin jiray. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah waatirmidiyu wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey Tirmidi. Takhliilka xadiidka Cuthmaan qaybtaasi ku saabsan inuu nebigu sal lla lay wasalam uu garhka takhliil ku samayn jiray, waxaa la gooni noqday nin la yidhahdo Caamir ibnu Shaqiiq oo Abu Waa'il ka warinaya. Caamir ibnu Shaqiiqna dacfi baa ku jira oo taqriibka wuxuu ku yidhi layin ulxadiid buu leh. Mar hadduu dacfi ku jiro, jumladaana la gooni noqday, tafarudkiisa ninka noocaasoo kalea wuxuu la gooni noqday lama qaato oo hayru muxtamal waay. Ayib, maxaa yeelay raggii ka wariyey Cuthmaan iyo kayrkiiba ruwaadda xadiidka ee sixaaxa iyo sunankaba ku timid jumladaasi ma ayna sheegin. Marka jumladu sida daahirkaa inay ay shaadda tahay baa ka muuqda. Wamaca dalika a'imo badan baa saxiixinaya oo uu ka mid yahay Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Xaakim, Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara iyo Sheekh Albaniba. Marka waxaad mooddaa mukhaalafadaasi inaysan ictibaar weyn siinin ama xadiidka ay ku xoojiyeenba shawaahidiisa. Macnaha xadiidku wuxuu faa'iideynayaa in garhka faraha la dhex gelgeliyo oo takhliil lagu sameeyo inay sunno tahay waysada marka la weyse qaadanayo inay sunno tahayna waxaa qaba jumhuur alculamaa. Ayib, qolyaa waajibinaya, laakiin waysada inay sunno tahayna waajib ahayn baa loo badan yahay, bikhilaafi alghusl. Markase la qabaysanayo jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa waajibo, de xilligaa waxaa laazima inay jidhka ay biyaha qabays ku wada gaadhaan, taasay marka wax weeyaan u waajibinayaan. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii tawada'a uu weysaysanayo akhada mid qaada ayuu ahaa kafan sacab oo min maa'in biyo ah, fa adkhalahu markaasuu gelin jiray taxta xanakihi, xanagiisa hoostiisa. Xanagan waa meeshan dhuunta hunguriga meesha ka koraysa ee garhku, macnaha timaha garhku ka soo bilowdaan, halkaasaa la yidhaha taxta alxanag. Xanagana waa dhuunta meesha uu afka dhammaadkiisa way macnaha. Ayib, xanaga macnahaasaa la waxaa la yidhaha baatinu acla alfami baa la yidhahda, min daakhil, yaani afku meesha ugu korreeya uu ku dhammaado ayaa la yidhahdaa. Taxta marka la yidhaahdo marka waa hoosta, hoostay noqonaysaa macnaha. Marka fa adkhalahu markaasuu geliyey biyihii sacabkii biyaha ahaa taxta xanakihi, xanagiisa hoostiisa ayuu geliyey oo xagga macnaha waxa weye cunaha iyo hunguriga xaggiisu ka soo geliyey. Fakhallala markaasuu dhex marmariyey bihi isaga lixyatahu garhkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi markaa haakadaa sidaasuu amaranii i amray Rabbii Rabbigay caza wajalla, sidaasuu rabbigay i amray. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud waa wariyey. Dariiqa Abi Daawuud xadiidka waxaa ku wariyey Bayhaqi iyo Baqawi. Sanadka xadiidkana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Waliid ibnu Zawraan oo majhuululxaal ah.
Taqriibka sidaasuu ku yidhi, waxaan dhihi lahaa talkhiiska, talkhiisulxabiirka xaafidku sidaasuu ku xukumay. Taqriibkana wuxuu yidhi waa layin lxadiid, sanadku marka waa daciif, laakiin xadiidku turuq fara badan buu leeyahay shawaahid oo uu saxiix ku noqonayo. Saas daraaddeed baa waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Abulxasan ibnu Qataan baa sidoo kale saxiixiyey iyo Sheekh Albani. Marka sanadku daciifba ha ahaadee, laakiin xadiidku shawaahiddaasuu ku asaxaya macnaha. Wuxuu tilmaamayaa marka inay mashruuc tahay muxuu ahaayey takhliilka qaabka. Waxaa kaloo xadiidku inoogu daray kayfiyada loo samaynayo takhliilu lixya, yacni sifadiiyo kayfiyadana uu faa'iideeyo in yacni biyihii oo sacabka ku jira xagga hoose laga soo gelinayo, macnaha bimacnaa dhanka hunguriga iyo dhuunta xagga in laga soo gelinayo, kadibna faraha la dhex gelgelinayo, macnaha la dhex marmarinayo garhka. Waana sunno, saasaan u tilmaannay, culimmada badankood say qabaan. Baabu tacaahudi almacqayni wahayrihima min ghuduuni alwajhi biziyaadati maa'in. Yani culimada qaar baa kala qaadaya garhka weyn iyo garhka yar, oo yani waxa way waajibinaya garhka yar, ka weynna aan waajibinayn. Waa madhab mashhuura isagana culimada qaarkood ay leeyihiin. Kala qaadidaasi in labada garh la kala qaadana wax nasa ma ay lahaa. Baabu tacaahudi alma'qayni, labada ilyaro oo dadaal lagu bixiyo, iyo wakhayrihimaa iyo labadaa waxaan ahayn oo min ghuduuni alwajhi wejiga laabatooyinkiisa ah, biziyaadati maa'in biyo siyaado ah lagula dadaalo. Tacaahudka waxaa la yidhahdaa tacaahada shay'a idaa tafaqada baa la yidhahdaa. Shayga markaad muxuu ahaayey aad ilaaliso ama aad baadho ama dadaal siyaadaa ku bixisaa tacaahada la yidhahdaa. Ma'qaynka waxaa la yidhahdaa waa jamcu muuq ama maaq. Maaqna waa la yidhahdaa, muuqna waa la yidhahdaa, maqina waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa mu'akharu alcayn alladii yali alanfa baa la yidhahdaa. Isha meeshay ku dhammaato oo xagga sanka xigta. Ishu markay dhammaato labada dhinac midna xagga dhegtuu xigaa, midna xagga sankuu xigaa. Marka meeshay ku dhammaatee godka ah ee xagga sanka xiga ayaa waxaa la yidhaahdaa muuq ama maaq ama maqi baa la yidhahdaa. Saas way macnaha. Waa meesha Soomaalidu ilyar baa la yidhahdaa, Soomaaliga ilyar baa loo yaqaana macnaha. Meesha iyada ah waa laab bay ku yari jirtaa macnaha. Meeshaasi marka si gooniya in loogu dadaalo marka la weysiisanayo, iyo meeshaa wixii la mid ah oo maxay ah wejigu meelaha uu ka laabma ah. Quduunta waxaa la yidhahdaa waa jamcu yacni hadan. Hadankana waxaa la yidhahdaa altathani waaltakasur, shayga laabadkiisa iyo jabiddiisa, meeshuu ka jabay ka laabmo ayaa la yidhaahdaa hadanka. Quduun baa lagu jamciyaa marka. Marka wejigu meeluhuu ka laabmo, ishaas mooyaane meelaha kale wejiga laabanka uu jidhku ka laabmo, iyadana in dadaal lagu bixiyo, biyo ziyaado ah lagu bixiyo oo lagula dadaalo macnaha. Dadaalkaasi macnaha wuxuu ka dhigan yahay maadaama wejigii laysfaray in la dhaqo, inaysan biyihii meelaha laabatooyinka wejiga inaysan ka korboodin oo biyihii jidhka wejiga la wada gaadhsiiyo, saasaa laga wadaa macnaha. Can Abi Umaamata, Abi Umaama waxaa laga wariy Abu Umaamata Albahili. Can Abi Umaamata Albahili radia allahu tacala canhu annahu isagu wasafa wuxuu tilmaamay oo sifeeyey wuduu'a rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga weyse qaadadkiisii, siduu u weyse qaadan jiray nebigu ayuu tilmaamay Abu Umaama. Fadakara markaasuu wuxuu sheegay alaaan alaaan, saddex saddex goor inuu u weyse qaadan jiro, xubnaha uu saddex saddex dhaqi jiray. Qaala wuxuu yidhi wa kaana nebigu wuxuu ahaa buu yidhi sal lla lay waslam yatacaahadu mid ilaaliyoo ku dadaala alma'qayni labada ilyaro, labada indhood ilyaradooda ayuu ku dadaali jiray nebigu sal lla lay wasalam. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, oo mudnaan gooniyuu siin jiray oo si gooniya ayuu u ilaalin jiray. Rawa Axmed baa wariyey. Wakadalika Tirmidi baa soo saaray, Haythami wuxuu leeyay sanadkii soo xasan, bal waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qirkoodba. Sanadka xadiidku dacfi baa ku jira, waxaana muxuu ahaayey ku jira in la yidhahdo Sinaan ibnu Rabiica oo saduuq fiihi liin ah. Waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo Shahr ibnu Xawshab oo isagana saduuq kaiiru lirsaal walawhaam ah. Labadaa nin Dacfiga ku jira darteed buu sanadku daciif leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa xadiidka waxaa daciifiyey Asheekh Albani caleyh raxmatullah, weliba Abu Xaatim Alraazi buu ka soo naqlinaya isaguna inuu daciifiyey. Ayib, wax xoojiya jumladaa ah kaana yatacaahadu alma'qayn, wax u markhaati kacoo xoojiyana ma uusan helin sheekhu, oo ama shaahid ah ama ma ahee mutaabaca ah. Ayib, xadiidku jumlo kaluu wataa sidan markuu ay a'immadu u warinayaan. Jumlada kale uu wata waxa weeye aludunaani min alra's, wa kaana yatacaahadu alma'qayn waludunaani min alra'si buu wataa. Qaybtaa marka waludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka tirsan yihiin, xadiidka qaybtiisaasi shawaahid bay leedahay, wuuna inoo imaan doonaa. Qaybtaasi marka way sugmi doontaa, way sugan tahay, laakiin qaybtan labada ilyarood buu ku dadaali jiroo biyo siyaadaa mari jiray ah, qaybtaasi ma sugna, waa daciif. Qaybtaasi waa daciif. Ayib, ama jumladaa kale iyada waa u tegi doonaa, way sugan tahay macnaha, oo shawaahid bay iyadu leedahay. Xadiidkaasi wuxuu sheekhu u keenay in labada indhood si gooni ah meelaha laabatooyinkooda iyo wejiga laabatooyinkiisao dhanba biyaha si fiican loo gaadhsiiyo. Xadiidku daciifba ha noqdee, laakiin waxaa inagaga filan Allah tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Shay kasta oo wejiga xuduuddiisa soo gelaya waa in la dhaqo. Sidaasayna ku rumoobaysaa oy sax ku noqonaysaa inaad wejigii dhaqday. Haddaad qaybo ka mida aadan biyihii gaadhsiinin, ama qaybta laabatooyinka ha noqdo ama qaybta bannaanka taalle ha noqotee, ma aadan fulinin faqsiluu wujuuhakum. Marka cumuumka ayad iyo axaadiista kale baa nagaga filan xadiisku hadduu daciifay xataa. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana Caliyan radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ya bna Cabbaas, ibnu Cabbaasow, alaa atawada'u miyaanan weysaysanaynin laka adiga, miyaanan kuu weyse qaadanaynin? Ayib, alaa atawada'u miyaanan weyse qaadanaynin laka adiga. Meeshaasi tacliiqa ah kitaabkan aniga haysto, ninka la yidhaahdo Xasan Xallaaq, Maxamed Subxi Xasan Xallaaq, oo ninka taxqiiqan aan haya leh, muxuu ahaayey, marar fara badan tacliiqaadkiisa uu xadiista saarayo axaadiis daciifa ayuu tasxiixinaya ama taxsiininaya. Xadiidkana hadda ka mid a oo macnaha aan hadda dul marayno. Ayib, qaal ana Caliyan radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: ya bna Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas, alaa atawada'u miyaanan weysaysanaynin laka adiga wuduu'a rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay weyse qaadadkiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuul alla weyse qaadadkiisii mid la mida miyaanan ku weyse qaadanaynin buuhi. Qultu waxaan idhi buuhi: balaha, balaa iska badaaye, ii weyse qaado itus waayo macnaha. Ayib, ilan muxuu ahaayey Cali bni Abi Taalib waa uga aqoon badnaa Ibni Cabbaas nebiga weyse qaadadkiisii iyo sunnada nebigaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ibni Cabbaas waa yaraa, Cali bni Abi Taalibna wuxuu ahaa muxuu ahaayey min bidaayati muxuu ahaayey albictha, nebiga raggii laazimay buu ka mid ahaa. Marka laa shaka inuu ka cilmi badnaa Cabdullahi bni Cabbaas iyo amhaashiisaba. Qultu waxaan idhi yidhi: bala, iska badaaya, ii weyse qaada buu yidhi oo itus nebigu qaabku u weyse qaadan jiray. Fidaaka abii wa ummii, fidaaka madax furashadaada waxaa ahaaday abii aabbahay iyo wa ummii iyo hooyaday eh, yacni aabbahay iyo hooyaday baan ku madaxaaga ku furan awaay, yacni qaali baad agteeda ku tahay waay, saasoo kale macnaha. Ruuxa markaad leedahay qiimaad agteeda ka joogtaa, aad baad qaali iigu tahay, baa waxaa la yidhaahdaa waxaan kugu furanayaa waxaan haysta wax ugu qaalisa oo aabbahay iyo hooyadeen kugu furan waayo macnaa saas, fidaaka abii wa ummi. Qaala wuxuu yidhi fawadaca, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fawadaca markaasuu dhigay Cali inaa'an weel buu soo dhigay, faqasala markaasuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood, weelkii biyuhu ku jireen waa. Uma kadibna fawadaca wuu dhigay inaa'an weel buu dhigtay oo weelkii biyuhu ku jireen buu keensaday, faqasala wuxuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood. Uma kadibna madmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarso, sankuu biyihii ku jiiday, wastanhara wuu iska soo firdhiyey oo sankii biyihii ka soo saaray. Uma kadibna akhada wuu qaaday biyadayhi labadiisa gacmood buu qaaday oo biyo ku qaaday, fa sakka markaasuu dharbaaxay wajhahu wejigiisuu dharbaaxay. Sakigu wax weeye waa dhufashada xooggaa wa. Biyihii oo ku jira gacantiisa ayuu xoog wejiga ugu dhuftay. Wa alqama afka wuxuu u geliyey ibhaamayhi Alqama wuu afgeliyey ibhaamayhi labadiisa suul ayuu geliyey maa aqbala wixii soo qaabilsan oo min udunayhi labadiisa dhagood ka mida. Labada dhagood inta soo jeeda oo xagga wejiga u soo jeeto dhegta gudaheedii ah waxaa la yidhaahdaa maa aqbala min aludun baa la yidhahdaa. Qaybta kore baatinuludunna waa la dhahaa, baatinuludunna isla iyadaa la dhahaa, waa gudaha. Xagga qadaadka qaybta xigtana waxaa la yidhaahdaa maa adbara min aludun, dhegta waxa gadaal u jeedaa la dhahaa, ilan gadaal bay jirtaa sooma. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daahiruludunna waa la dhahaa, dhegta xaggeeda kore iyadana waa lagu itlaaqaa. Marka wuxuu yidhi fa alqama wa alqama wuxuu geliyey ibhaamayhi labadiisa suul maa aqbala waxa soo jeeda oo min udunayhi labadiisa dhagood ah. Labada suul buu afka u geliyey, macnaha labada suul ayuu dhegta qaybteeda soo jeeda gudaha buu geliyey, markaasuu dhex marmariyey macnaha. Uma qaala wuxuu yidhi uma caada wuu laabtay fii mili dalika arrinkaa mid la mida alaaan saddex goor buu ku laabtay. Saddex goor buu suulka geliyey oo intuu biyo yani ku celceliyey macnaha. Uma akhada wuxuu qaatay kafan sacab oo min maa'in biyo ah biyadihi alyumna gacantiisa midig buu ku soo qaaday, fa afraqahaa markaasuu shubay calaa naasiyatihi fooddiisa korkeeduu ku shubay. Uma arsalahaa markaasuu sii daayey tasiilu xaal ay shubmayso calaa wajhi wejigiisa korkiisa ay ku shubmayso. Waa masixii madaxa ugu bimacnaa wax weeyaan wuxuu qaaday sacab biyo ah markaasuu foodda ku shubtay, kadibna wuu sii daayey biyihii uu foodda ku shubay ayagoo wejiga ka daadanaya, tasiilu calaa wajhihi. Foodda markuu halkan ku shubay ayay fooddii lan biyihii hayn maayaane way soo daateen, markaasay wejiga soo mareen. Uma kadibna hasala wuu dhaqay yadahu lyumna gacantiisa midigtaabuu dhaqay ila almirfaqi ilaa xusulka laga gaadho alaaan saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna yadahu lugtiisa gacantiisa ayuu dhaqay alukhraa ee kale ee bidixda mila dalika saddexdaa goor mid la mida, mila dalika xusulka laga gaadho saddex goorna ah waa soo gelaysa mila dalika macna. Wadakara wuxuu sheegay baqiyata alwuduu weyse qaadadka intiisa kaleu sheegay, uu iska soo gaabsaday. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud baa wariyey. Alimaam almundiri wuxuu leeyahay maqaal baa ku jira xadiidkan, yacni sanadkiisa hadal baa ku jira, laakiin Sheekh Albani caleyh raxmatullah sanadkiisa wuu taxsiininaya fii saxiixi Abi Daawuud, wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa xadiidkaas muxuu ahaayey Axmed rawahu Axmed wa Abu Daawuud, Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey oo sunankuu ku wariyey macnaha. Sanadkiisa rag baa ku jira wax laga sheegay, lakiin xadiidku waa sugan yahay macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullah waxaan weydiiyey Moxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari, xadiidkanaan weydiiyey markaasuu daciifiyey, wuxuu yidhi maa adri ma hada, ma garanayo wuxuu yidhi waxaan buuhi macnaha. Ayib, laakiin ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Axmed Shaakir wuxuu leeyahay xadiidku Tirmidi kuma yaalla, xadiidku Tirmidi kuma yaalla buu leeyahay, oo muxuu ahaayey tiirinta Tirmidi loo tiiriyey sax maa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay daciifinta uu Imaamu Albukhaari xadiidka daciifiyeyna ma garanayo sababteeda buu leeyahay. Yani xadiidka sanadkiisa marka la fiiriyo waa xasan, marka muxuu Bukhaari ku daciifiyey sababteeda ma garanayu leeyahay Axmed Shaakir caleyh raxmatullah. Sheekhu wuxuu yidhi marka xadiidkan qaabkee buu u deliishanaya, masaladuu u deliishanaya waxa weeye wejiga iyo laabatooyinkiisa in biyo siyaada a loo qaado oo muxuu ahaaye biyaha si fiican loo gaadhsiiyo oo dadaal siyaadaa lagu bixiyo. Xaggee buu xadiidku masaladaa kaa tusayaa? Waxa uu meeshuu ka deliishanaya waxa weeye midda aan soo marnay oo uma akhada biyadayhi fasakka wajhahu, wejiguu dharbaaxay. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu marka wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan xujatun, saka wajhawda waxaa ka dhalanaysa bimacnaa biyihii inuu soo qaadayo xoog uu wejiga ugu dhuftay. Dhufashadaa xoogga ugu dhuftay ujeeddadu waxa weeye inay meelaha laabatooyinka ay biyuhu gaadhaan, oo dee haddaad biyaha intaad soo qaaddo un tartiib u mariso meelaha laabatooyinkaa way dul marayaan, inaysan gaadhin baa dhici karta. Markaad si xoog ugu dharbaaxdo bimacnaa xataa laabatooyinka iyo meelihii o dhan way gaadhayaan, saasuu macnaha u daliishanaya marka xadiidka. Wa fiihi xadiidka waxaa kaloo ku sugan xujatun, xujo iyo daliil baa ku sugan, liman cid bay xuja ugu sugan tahay Ra'aa arkay oy la qumanaatay annamaa aqbala waxa soo jeeda, qaybta soo jeeda oo min aludunayni dhagaha ka midihi, min alwajhi wejigay inay ka mid tahay. Masalada ah ee dhagaha masaxooda xaggee la raacinayaa oy ka mid yihiin baa waxay tahay masale khilaafiya, waana u tegi doonnaa. Aaraa fara badan baa marka ku jirta. Culimada qaarku waxay leeyihiin dhaguhu waxay ka mid yihiin madaxa, oo marka madaxa la masaxo biyaha gacanta ku soo hadhaa labada dhagoodna lagu masaxaya. Aludunaani min alra'si wey markaas waa u tegi doonnaa axaadiisteeda. Qolana waxay leeyihiin ma aha, dhaguhu waa xubin madax bannaan oo wejigana ka mid maaha, madaxana ka mid maaha, waa xubin iskii in biyo loogu soo qaado u baahan. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, labada dhagood intooda soo jeedee xagga wejiga u jeedee gudaha ah wejigay raacsan yihiinoo wejigaa lala masixi. Markaad wejiga dhaqayso ayaad iyagana la masixi. Qaybta dambe ee qadaadka xigta ee korena markaad madaxa masaxaysaad la masixi, oo qaybtaasina waa madax, qaybta guduhuna waa weji. Qoladaasi maxay daliishadeen? Waxay xadiiskanaa ka mida buuhi waxyaalahay daliishadeen. Oo xadiiska markaa dib u fiiriso, fiiri muxuu yidhi: fasakka wajhahu, markuu wejiga dhaqayay ayuu muxuu sameeyey? Dhagaha qaybtii xagga wejiga u jeedee gudaha dhegta ahayd markaasuu la masaxay, oo wejiga markuu dhaqay ayuu intuu suulashii dhex geliyey buu la masaxay, madaxa lama sugin, soo ma? Marka xadiiskan qolyahaasuu daliilu yahay waay. Ayib, waxaa qaba taabiciinta qaarkood baa qabay, nin la yidhaahdo Shacbi iyo Caamir ibnu Sharaxiin Ashacbi iyo Alxasan ibnu Saalix iyo raggaasaa qabay. Madhab caana maaha. Sheekh annaga sheekh noo ahaan jiray oo noo akhrin jiray Buluuqulmaraamka maraan ka dhagaysan jirnay masaajidka Jaamaca Alislaamiya ku yaal, Sheekh Maxamed Mukhtaar, Maxamed ibn Mukhtaar Shanqiiti, ayaa mar uu noo akhrinahayay kitaabka Buluuqulmaraamka. Sheekh nin wuxuu ahaa runtii aad ardada iyo muxuu ahaayey aadaabta dalabka iyo aad ugula dadaalo ah. Darsiga markuu ka baxo kelimo wuxuu lahaan jiray uu ardada ku baraarujiyo oo aadaabta dalabka iyo tawaaduca iyo cilmiga sidii loo raadiyo, sida culimmada looga edebsado iyo yuu ku baraarujin jiray. Waxaan xusuusnahay marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddaad kutubta fiqiga ku aragto mas'alo culimmadu ka hadleen oo aad la yaabto, tartiibso, ha degdegin. Nin culimaa oo caalim ah meel cidla ah hadalkiisu inuu iska dhaco ma suuroobi karto. Waxunbaa mustanad ah, meel unbuu salka saari. Adiga marka intaadan ogaanin mustanadkiisa ha ku degdegin. Waxaa ka mid a marka miaal wuxuu u keenay masaladan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dhegta marka la masaxayo wejigaa la raacinayaa oo wejiga marka la dhaqaa lala masaxaya. Rag culimmada ka mid ah waxay yidhahdeen warkaasi waa war hariib ah, waa war lala yaabo waayo. Markaasaa markii la dabagalay waxaa la soo helay inayba adilo deliishadeen. Maalan sujuudda tilaawada inahayd baan u malaynaya, marka la akhrinayo ducadeeda maxaa ka mid ah? Sajada laka wajhii, sajada liladii khalaqa, sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu. U fiirso, yacni wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray ee araggiisana dilaaciyey, maqalkiisana dilaaciyey. Maqalkii xaggii loo idaafeeyey? Ya, wejigaa loo idaafeeyey. Shaqa samcahu ay samca alwajhi, soo ma? Wejigii marka waxaa loo dhegtii waxaa loo idaafeeyey maqalkeedii wejigaa loo idaafeeyey. Saas daraaddeed waxay yidhahdeen maqalka iyo dhegtu wejigayba ka tirsantah, bal adigu meelgee waa kaas. Marka wuxuu ka hadlay sheekhu culimmada iyo ijtihaadaadkooda nagnag laguma jiidho, waa inaad ka edabsato, tartiibsato, bal horta ma'khadkooda aada ogaato. Saas way macnaha. Marka munaasabadaasaan ku keenay, aad bayna runtii muhim u tahay. Dad badan waxaad arkaysaa markaba qowlka markuu arkoo la qumanaan waayo War waxaas waxba kama jiro markaba odhanaya. War bal u kaadi, maya maya maya, war male, xadiiskuba khilaafsan yahay. War xaggee buu ka qaatay iyo maxaa mustanad ah iyo daliilkan aad daliishanayso ma khilaafsan yahay iyo muxuu ku khilaafay? Markaasaad ogaan kartaa daciif inuu yahay iyo inuu qawi yahay. Baabu ghasli lyadayni maca almirfaqayni wa itaalati algura. Wuxuu baab u yahay ghasli lyadayn, labada gacmood dhaqitaankooda, maca almirfaqayni, xusullada lala dhaqo, wa itaalati alguratina baab uu yahay. Wuxuu yahay baab buu yahay bariirta dheeraynteeda. Algura asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa caddaanta faraska wejigiisa ku taalla. Gabal waay macnaha, yacni waa caddaan faraska wejigiisa ku taalla aslulghura la yidhaahda. Waxaa kaloo loo isticmaalay markaa kadib meel kasta oo midabkeedu cad yahay kana gedisan yahay eriyada ka agdhow, ghura la yidhahdaa. Ghura bariir bay dhahaan macnaha Soomaalida ay dhahaan. Marka bariirta waxaa laga wadaa oo hadda ghurada laga wadaa meelaha waysadu marto oo wejigu ka mid yahay ayaa iftiimi doonta maalinta qiyaamada oo mu'miniinta dhalaali doonta sida faraska wejigiisa u dhalaalayoo kale. Marka taa iyadaa in la dheereeyo markaad weysaysanayso weysadii aad gaadhsiiso meelo badan si iftiinkaagu u dheeraado oo meelaha iftiimaya jidhkaaga ay u badato macnaha, taasuu ka hadlaya. Can Cuthmaana radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: halumma kaalay, halumma kaalaya way macnaha dad badan buu la hadlaya. Halumma kaalaya, atawada' aan weysaystay, lakum idinka, wuduu'a rasuulillaah, rasuulilaahi weyse qaadadkiisii aan idin weysaystay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kaalaya aan nebiga qaabku u weyse qaadan jiray idinku weysaystay. Sidaasay saxaabo badan sameeyeen oo qaar badan soo marnay, leanna waxa weeyaan ishu waxay qabato iyo ruuxa wixii afka looga sheego ishaa ka qaban og. Marka si practice ah oo muuqata bay nebiga weyse qaadadkiisii ku barayaan saxaabadu, saxaabada kale iyo ardadoodaba ku barayaan. Saas way macnaha. Ila nebiga laftiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa kii Jibriil baa u yimid oo salaadaha baray, soo ma? Jibriil baa imaam u noqday, salaadaha waqtiyadooda tujiyey, salaad walba meeshay bilowgeeda, xilligay bilaabatay iyo xilligay dhammaanayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi alwaqtu bayna haadayn. Sidii Jibriil u baray buu marka nebiguna ummadda u baray. Marka practiska iyo tusidda isha laga tusayo dadka ahmiyaddeeday leedahay. Nebiga laftiisa sal lay slam waa kii intuu mimbarka fuulay saxaabada muxuu ahaayey yani soo degahayey, mar fuulahayey, ee ay yidhi maxaan saa u yeelay inaan diintiinna idin baro. Marka waxay ka dhaxleen nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, haluma atawada' lakum wuduu'a rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqasala, markaasuu dhaqay Cuthmaan, wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, xataa massa, ilaa uu taabtay, atraafa alcadudayni, labada cududood fiidahooda ilaa uu taabtay. Bimacnaa labada gacmood markuu dhaqayay ayuu waday oo wuxuu gaadhsiiyey cududda fiiddeeda. Cududda fiiddeeda waxaa la yidhaahdaa meesha xusulka iyo cududdu ay iska qabtaan ayaa la yidhahdaa, yani waxa weye tarafu alcadud, saasaa la dhahaa, tarafu alcadud. Ayib, marka biyihii buu kor u waday oo wuxuu dhaafiyey xusulladiibuu dhaafiyey, mirfaqaynkuu dhaafiyey macnaha. Faqasala wajha, wejigiisuu dhaqay, wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, xataa massa, ilaa uu taabtay, atraafa alcadudayni, labada cududood fiidooda ilaa uu dhaafay oo uu xusulkii kor yani uga gudbay. Uma kadibna masaxa, wuu masaxay, bira'sii, madaxiisa ayuu biyihii mariyey oo uu gacanta ku masaxay. Uma kadibna amara, wuu mariyey, biyadayhi, labadiisa gacmood, calaa udunayhi, labadiisa dhagood korkooduu mariyey, wa lixyatihi, iyo garhkiisa, iyo wa calaa lixyatihi. Uma kadibna hasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Rawa, waxaa wariyey Addaaraqutniyu baa wariyey, wakadalika Axmed baa wariyey biisnaadin xasan. Xadiidka sanadkiisu waa xasan, laakiin waxaa la haystaa oo lagu dheggan yahay jumlada dhahaysa xataa massa atraafa alcadudayn. Jumladaad sheegaysa inuu gacanta markuu dhaqayay uu cududda fiideeda biyaha gaadhsiiy oo uu xusullada dhaafiyey, jumladaasaa lagu dheggan yahay, jumladaasaa la haystaa. Oo waxaa la leeyahay jumladaa iyadaa waxaa la gooni noqday in la yidhahdo Cubaydullahi ibnu Sacad ibnu Ibraahim oo Yacquub ka warinaya. Waxaana khilaafay oo jumlada aan sheegin alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, isagaana ka xoog badan Cubaydullaahi ibnu Sacad.
Ayib, saas daraaddeed ziyaadadaasi inay shaado tahay bay u badan tahay. Laakiin waxay leeyihiin culimmada qaarkood, siyaadadaa iyada ah Cubaydullaahi ma aha ninka siyaadiyey eh, ninka loo haysta waa Moxamed ibnu Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyar oo taxdiid haba caddeeyo, meeshan samaac ha caddeeyo oo haba yidhaahdo, yani waxa weeyaan tadliiskii meesha haba ka baxo, leanno saraxa bisimaac cinda Axmed. Laakiin duruq fara badanoo xadiidka markii ay timaaddo inay siyaado aan lala qabin ay timaaddo, ninka dacfigu ku jiraa ku eedaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihin Moxamed ibnu Isxaaq ayaa ziyaadadaasi inuu khaladka leeyahay ay u badan tahay. Xadiidka Xumraan mawla Cuthmaan oo duruq aad u fara badan ku yimidna siyaadadaa ma wato. Siyaadadaa dhahaysa muxuu ahaaye xataa massa atraafa alcadudayn ma wadato. Xadiidka Cuthmaanna duruq aad u fara badan buu ku yimid, ama Xumraan mawla Cuthmaan ha laga wariyo ama cid kale ha ka wariso, halkaa dariiq buu ku yimid siyaadadaas. Dariiqaana Ibnu Isxaaq baa ku jira. Sidaas daraaddeed Ibnu Isxaaq tafarudkiisa wuxuu la gooni noqdo, xataa hadduu tasriixiyo samaac dacfi baa ku jiro, shuduud baa la xukumi wey macnaha. Sidaasay tilmaamayaan culamada qaarkoodoo jumladaasi waxay leeyihiin shaadada inay tahay bay u badantahay. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu isagu tawada'a, sida uu sheekhu u deliishanaya waxa weeye, maadaama Cuthmaan intuu xusullada dhaafiyey oo cududda fiideeda gaadhsiiyey uu yidhi sidaasuu nebigu u weyse qaadan jiray, waxay tilmaamaysaa in ay horta xusulladu ay ka mid yihiin gacantii lays amray dhaqiddeeda. Qur'aanka kariimka muxuu yidhi? Wa aydiyakum ila almaraafiq, yacni gacmihiinna dhaqa ilaa xusullada laga gaadho, soo ma? Ayib, ilaa xusullada laga gaadho, xusulladu ma ka baxsan yihiin mise way ku jiraan? Ilaadu labada macnoba way faa'iidayn kartaa. Saas macnaa waa xarfu qaayo weeyo. Ilaa mar waxay ku timaadaa waxa iyada ka horreeya iyo waxa ka dambeeya way kala beddelan yihin, waa xad. Xukunka waxa iyada ka horreeyaa gelaya, waxa dambena ma gelayo. Macnaha hadday noqotona xusulku ma gelaya noqonaya ila almirfaqayn, soo ma? Marna bimacnaa mac bay ku timaadaa oo waxa iyada ka dambeeya waxa ka horreeya xukunka way wada qaadanayaan. Macnaha dambaana aayadda laga wadaa oo yacni waxa weeye wa aydiyakum ila almaraafiqi maca almaraafiqi waay, maca almaraafiqi. Xaggeen ka qaadanaynaa inay bimacnaa mac tahay ee aynan ahayn bimacna alghaaya? Waxaan ka qaadanaynaa axaadiista nebiga sal ly slam oo saxaabadii tilmaantay nebiga weyse qaadadkiisa xusullada way dhaqeen, soo ma? Xadiidkan Cuthmaan baa ka mid. Saas horta waxaa looga deliishanayaa ghaslulyadayni maca almirfaqayn, sooma dhihin? Halkaasaa laga deliishanaya. Ayib, wa itaalati alguratina xaggee laga deliishanaya? In xubnaha laga weysaysto la dheereeyo. Ayadana waxaa laga qaadanayaa xadiidka Cuthmaan. Siyaadadaasi hadday sugnaato hadda aan ka hadlaynay, hadde muusan ku ekaanin xusullada eh, muxuu sameeyey? Ya wuu yaro dhaafiyey ilaa cadudda darafkeeda uu gaadhsiiye macnaha. Taana waa idaalat alqura oo weysada meelaheedii oo la dheereeyey. Halkaana labadaas sidaasaa loo deliishanaya xadiidka. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu isagu tawada'a wuu weysaystay, faqasala markaasuu dhaqay Abu Hurayra wajhahu wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa markaasuu kaamil yeelay oo raariciyey alwuduu'a weyse qaadadkii. Asbaqa isbaaq wax weeyaan waa dhammaystirid. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay yadahu, faahfaahintii waa hasala wuxuu dhaqay yadahu gacantiisa ayuu dhaqay alyumna ee midigtaa, xataa ashraca ilaa uu taagay gacantiisa filcadudi cududda dhexdeeda ilaa uu taagay. Ashraca, alimaam Abulcabaas Alqurtubi shaarix Saxiix Muslim wuxuu leeyahay waxaa kala gedisan sharaca iyo ashraca. Sharaca kelimada la yidhahdo markay tahay hulaasi waay, waxaa laga wadaa markaa waa gudagelid, waa gudagelid saad u waddo markaad gasho ayaa la yidhahdaa sharaca fii kada. Laakiin haddii rubaaci laga dhigo ashraca la yidhaahdo, wuxuu leeyahay bimacnaa dukhuul iyo gelid iyo lagama wadee, Ashraca bimacnaa madda yadahu, waay madda yadahu bilghusli, saasay noqonaysaa buui. Oo waxaa la yidhahdaa ashraca arumxa idaa maddahu, waa taagidda marka, waa siyaadinta iyo taagidda macnaha. Wuxuu yidhi marka xataa ashraca ilaa uu taagay gacantiisii oo uu dhaqitaankii ku waday filcadudi cuduudda dhexdeeda, ilaa cuduudda dhexdeeda u gaadhsiiy. Uma kadibna qasala wuxuu dhaqay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda, xataa ashraca ilaa uu taagay gacantii dhaqaysay filcadudi cuduudda dhexdeeda uu ku taagay oo uu gaadhsiiyey. Uma kadibna masaxa wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisa. Uma kadibna qasala wuxuu dhaqay rijlahu lugtiisa alyumna ee midigta, xataa ashraca ilaa uu gacantii fidiyey fi saaqi dhudhunka dhexdiisa uu ku fidiyo, dhaqitaankeedii uu gaadhsiiyey ilaa dhudhunka dhexdiisa. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay rijlahu lugtiisa alyusra ee bidixda, xataa ashraca ilaa uu fidiyey fi saaqi dhudhunka dhexdiisa uu ku fidiyey. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi haakadaa sidaa ayaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yatawada'u u weysaysanay. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuul alla wuxuu yidhi antum idinku waa ummadda alguru baa tihiin kuwa wejiyada cad oo bariirta leh, almuxajaluuna oo la xubno gargaray, xubnahooduna ay dhallalaalayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Guriga waa kaan soo sheegne, waa dhalaalka iyo caddaanta wejiga, taasaa inta badan loo isticmaalaa. Taxjiilkana waxaa loo isticmaalaa, almuxajaluun waxaa loo isticmaalaa faraska qoobabkiisu markay cadcad yihiin, caddaanta qoobabka ayaa la yidhahdaa taxjiil. Wejiga caddaantiisana waxaa la yidhahdaa guri baa la yidhahdaa. Saasay noqon marka. Marka antum alguru, ilaan meelaha laga weyse qaadanayo waa labada gacmood iyo labada lugood iyo wejiga, soo maaha? Marka wejigii wuu dhalaalayaa, lugihii iyo gacmihiina taxjiilka weyana iyaguna way dhalaalayaan. Antum idinku alguru baa tihiin kuwa wejiyo cadcadoo bariir leh, almuxajaluuna oo la xubno gargaray oo xubnahoodu ay dhalaalayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, min isbaaqi alwuduu'i waysada raaricinteeda iyo kaamil yeelideeda darteed. Waysada aad dhammaystiraysaan ood xubnaha meel kore gaadhsiinaysaan darteed. Faman istadaaca ruuxii kara marka minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ruuxii kari kara, falyutil ha dheereeyo ghuratahu caddaanta wejigiisa, bariirtiisa ha dheereeyo, wa taxjiilahu iyo xubno gargarnaantiisa iyo xubno cadcadidiisa ha dheereeyo. Ruuxiinii marka kara wejiga caddaantiisa waysada ka dhalanaysana ha dheeraysto, bimacnaa waysada si fiican wejiga ha wada gaadhsiiyo, xubnaha gargarnaantooda iyo dhalaalkoodana ha dheeraysto, xubnaha biyaha yacni si fiican ha u gaadhsiiyo oo ha ku dheereeyo wey macnaha. Rawa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Ayib, xadiidkaasi jumladiisa dambe ee ah faman istadaaca minkum falyutil ghuratahu wa taxjiilahu, qaybtaa dambe jumladaa dambe xadiidkii nebiga ma aha, cala araajix waa jumla mudraja, Abu Hurayra iska leh. Waa waxa idraajka loo yaqaano cilmiga mustalaxa. Idraajku waxa weeye hadalkii nebiga oo hadal aan ahayn inta la dhex geliyay aad mooddo inuu hadalkii nebiga yahay, mase aha. Saas way macnaha. Marka hadalkan Abu Hurayra iska leh. Xadiidka nebigu qaybta horuu ku celyahay antum alguru almuxajaluuna yowma alqiyaama min isbaaqi alwuduu, intaasuu ku egyahay. Amaa intan dambo faman istadaaca minkum falyutil ghuratahu wa taxjiilahu waa mudraj, Abu Hurayrana hadalkaa iska leh. Xadiidka marfuuca ee nebiga sal lla lay slam hadalkiisa ka mid ma aha, waxaana la gooni noqday in laga mid dhigo hadalka nebiga ninka la yidhahdo Nucaym ibnu Cabdillaah oo Abu Hurayre asxaabtiisa ka mid, ardada Abu Hurayru ka mid. Wuxuu khilaafay Abu Zurca iyo Abu Xaazim ayuu khilaafay, bal isaga laftiisaaba shaki galay mar oo marna hadalka nebigu ka dhigay, marna hadalka Abu Hurayru ka dhigay. Raggii ardadii Abu Hurayrena wuu khilaafayoo ardada Abu Hurayre ama ma sheegaan ama si cad waxay u sheegaan hadalkii Abu Hurayre inuu yahay. Sidaas daraaddeed jumladaasi cala araajix xadiidka marfuuca ka mid maha. Waxaana caddeeyey inayna hadalka nebiga ka mid ahayn xufaadda xadiidka, sida yani Xaafid almundiri, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani intuba way caddaynayaan macnaha. Marka jumladaa dambe xadiid ka mid maha. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay labada mas'aleba. Masalada koobaad maxay tahay? Gacmaha marka la dhaqayo xusalladu inay gelayaan oy waajib tahay dhaqidooda.
Xaggee baynu ka qaadannay? Abu Hurayra markuu weysadii nebiga tilmaamayey cududuu gaadhsiiyey, soo ma? Marka meeshaa maxaa ka muuqata? In ay xusulladu galeen oo uu dhaqay. Muxuuna ka hadlayaa? Nebiga weyse qaadadkiisii buu tilmaamaya. Nebiguna weyse qaadadkiisu muxuu fasirayaa? Wuxuu fasirayaa aayaddii qur-aankayd buu fasiraya, soo ma? Ilan qur'aankuu tafsiirinaya oo ficilkiisa iyo qowlkiisa nebigu ku tafsiirinaya. Ijmaalka marka qur'aanka ku soo arooray oo ah yani waxa weeyaan muxuu ahaayey ilalmaraafiqidaas, ilalmaraafiqi, ilaadu bimacnaa macmiya mise waa bimacnaa xataa oo haayo waaye. Xadiidka nebigiiyo ficilkiisaa fasiray marka, oo muxuu ku fasiray? Wuu dhaqay nebigu. Hadduu dhaqayna ilaadu bimacnaa mac inay kutusaysa oo la dhaqayo xusulka macna. Abu Hurayra markuu ilaa cududda gaadhsiiyey baa wuxuu yidhi nebigaa sidaa u weyse qaadan jiray. Taa horta waxay kutusi in xusullada la dhaqayo, ayib, oo haddii laga tago ay weysadii burayso, waajibna ay tahay. Qodobka labaad ee xadiidka laga faa'iidaysanayo waxa weeye waa itaalatu alghurra, xubnaha laga weysaysto in aad dheerayso weyse qaadadka, aadan inta waajibkaa base ku ekaysanine in aad kor u qaaddo. Waa xilyatu lmu'min, yacni biladda ruuxa mu'minkaa, sida xadiis kale ku timid, meesha weysadiisu ay gaadho ayay biladuna berri u gaadhi doonto aakharo. Marka dheeraysa wey macnaha. Ayib, taana waa laga qaadanaya oo macnaha itaalatu alghurra. Labada mas'aleba, mas'alada hore oo ah xusullada in lala dhaqayo gacmaha oon laga tegi karayno waajib ay tahay, waa madhab aljumhuur. Haddii laga tagana oo xusullada ay biyuhu gaadhi waayaan waysadaasi ma asixin cinda aljamaahiir. Ilaada qur'aanka ku timidna bimacnaa maca wey, saasay u badan yihin. Madhab baa jira dhahaya waajib ma aha xusulka haddii ayna biyuhu gaadhin, waajib ma aha. Ilaaduna waa bimacnaa macnaha kaley ku fasirayaan, oo ra'yigaasi waxa weeyaan riwaaya can Malik, Zufar iyo Ibnu Xazmi iyaa dooranaya. Ra'yiga hore ee jumhuurtu ay qabaan ayaa ixtiyaadku ku jira, isagaana daliilahaan xoog badan in xusullada la dhaqo inay laazim tahay, waajib, farad min furuud alwudu, lagama tegi karo. Ama masalada dambe oo ah in la dheereeyo meelaha laga weyse qaadanayo, xubnaha weysada kor loogu qaado, ayadana way isku khilaafsan yihiin. Jumhuurtu waxay qabaan waa mashruuc inaad kor u qaaddo ood siyaadiso ood xubinkii intii waajibka aadan ku ekaynina wax yar aad siyaadiso. Jumhuurtu waxay qabaan waa mashruucoo way bannaantahay, waana sunnay leeyihiin macnaha. Laakiin maalikiyada qaba mashruuc ma aha. Ibnulqayim baana dooranaya. Ibnulqayim wuxuu leeyahay intii soo aroortay maya, lagama siyaadin karo. Xadiid waxaa jira nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalam aley sunanka ku yimid oo weyse qaadadkii nebiga markuu sheegay yidhi intaa ruuxii ka siyaadiya dulmi buu ku kacay iyo xadgudub, dulmi iyo xadgudub buu ku kacay. Riwaaya kale waxay ku dilaysaa ama ka nusqaamiya, saas way macnaha. Adiga waxa weeyaan haddii qiyaasta soo aroortay jamaahiirtii culimmada badankood iyagoo xadiistan idaalatulqura daliishanaya waxay qabaan in la siyaadin karayo macnaha. Wuxuu sheekhu yidhi marka wayatawajahu minhu, xadiidkan xaggiisa waxaa ka wajahmaya wujuubu ghasli lmirfaqayn, labada xusul dhaqitaankoodu inay waajib tahay. Say uga wajahmaysa? Yacni waxaa ka soo baxaya waay oo ka imaanaya oo laga qaadanaya xadiidkan in labada xusul dhaqitaankoodu ay waajib tahay marka la weysiisanayo. See looga qaadanaya way? Wuxuu yidhi lianna nasa alkitaab, lianna qur'aanka naskiisu yaxtamiluhu, wuu qaadan karaa. Waa laga fahmi karaa, soo ma? Xagee laga fahmi karaa? Waaydiyakum ila almaraafiq. Ilaadu way suuroobi kartaa in laga wado bimacnaa mac iyo bimacnaa haaye in laga wado, labadu way suuroobi kartaa. Marka qur'aanku waa ixtimaali karaa, soo ma? Lianna nasa alkitaabi yaxtamiluhu, waa suuroobi karaa. Ixtimaalka waxaa la yidhahdaa hadalkani sidanna waa qaadan karaa, sidanna waa qaadan karaa. Wixii hadalka marka la fiiriyo uu qaadan karaa la yidhahdaa yaxtamiluhu lkalaam baa la dhihi, wuu qaadan karaa. Ilaan waxaa jira uusan hadalku geli karinba, soo ma? Ayib, marka qur'aanka way geli kartaayo ilaada waa laga qaadan karaa, waa kow. Wa huwa qur'aankuna mujmalun fiihi, wa huwa mujmalun, dhaqidii mirfaqaynka la dhaqayay mujmalun mid la Uruuriyey oo la koobay weeye fiihi qur'aanka dhexdiisa. Naska qur'aanka mujmal bay ku tahay oo kuma cadda. Mujmalka waxaa la yidhahdaa wixii u baahan fahamkiisa nas kaloo caddeeyuu u baahan yahay. Ilaada keligeed kuma filla, ilal maraafiqida kuma filla, keligeed lagama fahmi karo maraafiqdu inay gelayaan dhaqidda iyo inay ka baxsan yihiin, ilaada keligeed lagama fahmi karo. Waxay u baahan tahay marka nas kaloo caddeeya. Mar haddaan ilaada keliya laga qaadan karin, waa waxa loo yaqaano ijmaalka loo yaqaano waa cilmiga usuul fiqiga. Ijmaalkaasi muxuu u baahan yahay marka? Ya mubayin buu u baahan yahay, nas kaloo caddeeya oo muraadka caddeeya oo labada ixtimaal kale rajaxa buu u baahan yahay, soo ma? Tii buu caddayn marka. Wa huwa mujmalun fiih. Wa ficluhu, nebiga samayntiisa calayhi salaam uu sameeyeyna, bayaanun waa caddayn limujmali lkitaabi, kitaabka duuduubkiisii uu wax duuduubay ayuu caddayn, ficilka nebigu caddaynaya. Ixtimaalkii iyo ijmaalkii iyo duuduubiddii ku jirtay qur'aanka oo ilaada aan la kala qaadin yaa caddaynaya? Nebiga ficilkiisa caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, wa mujaawasatihi baa caddaynaysa gudbiddiisa uu nebigu gudbay markuu dhaqayay lilmirfaqi uu xusulka gudbay. Ayib, maya, wa mujaawasatu dheh, hadalka inta hore ku egyahay. Wa huwa mujmalun wa ficluhu calayhi salaam bayaanun caddayn wey limujmali lkitaabi, kitaabka mujmalkiisa ayuu ficilka nebiguna sharxaya oo caddaynaya. Intaa halkaa ku ekee. Ayib, waxaa timid marka xadiidka waxaa ku yimid inuusan xusulka ku ekaynina uu ka siyaadiyey, sooma? Siyaadadaa ka warran baa taalla marka. Siyaadadaa nebigu sameeyey ayada ka warran. Wuxuu ku yidhi marka wa mujaawasatuhu, dhaafintiisa uu nebigu dhaafiyey dhaqitaanka lilmirfaqi uu xusulka dhaafiyey, laysa ma ahaanin fii maxalli alijmaal, duuduubidda qur'aanka maxalkiisa maba ahaanin dhexdeeda, liyajiba si uu waajibo bidalika arrinkaa ugu waajibo. Waa istidlaal faham u baahan, waxoogaa waxay u baahan tahay inaad tadabburto. Wuxuu leeyahay maxaa xadiiska waxaa ku soo wada arooray Abu Hurayra markuu tilmaamayay nebiga sifaduu u weysaysan jiray inuu xusulka dhaqay oo dhaafiyey oo cududda dhexdeeda geeyey. Sheekhuna wuxuu leeyahay xusulka intii ku eg oo xusulku ku jira unbaa waajib ah, intan ka korraysa ee cududda uu gaadhsiiyey waa sunno. Maxaad u kala qaaday baa su'aala marka. Waxaan u kala qaaday buu ku leeyahay qaybta hore oo ilaa xusulka geliddiisa ah ijmaalka qur'aanka ayaa ku yimid, nebiga ficilkiisuna waa caddaynayay, soo ma? Ficilka nebiga ijmaalka qur'aanka caddaynayana waajibnimuu ku tusaya. Amaa qaybta xusulka dhaafsan ijmaalkii qur'aanka maba gelinba, soo ma? Leanna qur'aankuma wuxuu yidhi ilalcadudayni miyuu yidhi? Ya ilalcadudayni hadduu dhihi lahaa cududdana sidoo kale waxaan dhihi lahayn ijmaalkii qur'aankay gashay, nebiga ficilkiisuna waa bayaaniyey, waajib waay, soo ma? Laakiin cududdu ijmaalkii qur'aanka ma gelin, nebiga unbaa ficil ahaan u sameeyey, ficilkiisa unbay ku sugan tahay, ficilkiisuna istixbaab unbuu ku tusaa. Ma la fahmi? Marka qaybta xusulka ka koraysa ee cududda ah waa istixbaab, maxaa yeele ficilkiisa unbay ku sugan tahay mujaradka ah. Qaybta kaleeto oo xusulka iyo gacanta inteeda kale in la dhaqayana ijmaalka qur'aankay ku caddahay, ijmaalkana ficilka nebiga cadday. Ficilka nebigu markuu mujmal qur'aan caddaynayana xukumka mujmalkuu qaadanaya. Ma la fahmi masaladaasi? Marka sidaas wey, waa istinbaad daqiiqa, waa istinbaad daqiiqa. Ayib, wuxuu sheekhu marka wa mujaawasatuhu gudbidiisa lilmirfaqi uu gudbay laysa ma ahaanin fii maxalli lijmaal, ma aha ijmaalka qur'aanka maxalkiisi ma ahe, maxalulijmaalku waa uun mirfaqaynka, soo ma? Cududdu kuma jirto. Liyajiba si uu waajibo bidaalika arrinkaa ugu waajibo maya, laysa fii maxalli lijmaal, liannahu low kaana fii maxalli lijmaal lawajaba, soo ma? Sida mirfaqoo kale. Sidaas daraaddeed maxalulijmaalka kuma jiro si uu waajibo, mar hadduusan ku jirinna ma waajibayo way macnaha. Baabu taxriiki alkhaatami wa takhliili alasaabic. Adiga warka murtidiisa waxa weeye gacanta dhaqitaankeeda xusulku waa gelaya, wixii xusulka ka koreeya biyaha gaadhayana waa sunno, wax waajiba maaha. Warka duuduubkiisa waa inta doodaa kaliya istidlaalaadkaasi waxay u taallaa dalabatulcilmiga. Baabu taxriiki alkhaatami, kaatunta dhaqdhaqaajinteeda ayuu baabu yahay, Wa takhliili alasaabici iyo faraha isdhexgelgelintooda, wa dalki maa yaxtaaju iyo wa dalki maa shay gacanta marmarintiisa, jijibintiisa ama gacan marintiisa, yaxtaaju u baahan ilaa daalika dalkigaa u baahan. Saddex masalo waa. Masalada koowaad waxa weeye, haddaad adoo kaatun qaba weysaysanayso, inaad kaatunta markaad weysaysanayso dhaqdhaqaajiso si biyuhu u gaadhaan meesha kaatuntu ku fadhido. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye, markaad weysaysanayso in faraha aad isdhex geliso si faraha dhexdoodu ay biyuhu u gaadhaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye in jidhka markaad weysaysanayso aad gacanta marmariso wixii u baahan gacan marin. Dalkiga waxaa la yidhaahdaa waa gacantoo la marmariyo. Oo masaladaa wuxuu tilmaamayaa, ma kugu filan tahay markaad xubnaha weysada dhaqayso intaad biyo uun korka kaga shubto adoon gacan marinin inaad saaba ku daysataba, mise waxaa qasaba inaad gacanta marmariso? Dalkiga masaladaasuu ka wadaa. Marka saddexdaa masaluu baabu yahay. Can Abi Raaficin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii tawada'a uu weysaysanayo xaraka mid dhaqdhaqaajiyuu ahaa, khaatamahu kaatuntiisa mid dhaqdhaqaajiyuu ahaa. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Qutniyu. Waa daciif xadiidkaasi, waa daciif. Macmar nin la yidhaahdo iyo aabbihii ayaa labaduba ay daciif yihiin. Sidaas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Daara Qutni iyo Buusiri iyo Sheekh Albani. Ma sugna xadiidkaasi. Ayib, amaa mas'aladu ka mas'ale ahaan xadiidku ma sugna, laakiin ka mas'ale ahaan waxay leeyihiin jumhuurtu iyo culimmada badankood, kaatunta aad qabto saacaddii iyaa la mida, kaatunta iyo saacadda iyo waxyaalaha gacanta meelaha dhaqiddu ay waajib tahay wixii ku xidhan oo dhan baa la mida. Haddii aad hubto inay biyuhu gaadhayaan adoon dhaqaajinin, inaad dhaqdhaqaajiso waxba laazim maaha. Markaa haddii aadan hubin biyuhu inaysan gaadhaynin, oo meesha maalan xubinka way ku dheggan yahay, kaatuntu way ku dheggan tahay ama saacaddu way ku dheggan tahay, waxaa laga yaabaa inay biyihii gaadhi waayaan. Haddii cabsidaasu ay jirtana waajib bay noqonaysaa inaad dhaqdhaqaajiso si biyihii ay u gaadhaan. Oo xaggee laga qaadanaya wujuubkaas? Hadda gacanta dhaq baa lagu yidhi, soo ma? Gacanta dhaq haddii lagu yidhi, amarkaasaa waxaa ka laasimaya inay biyuhu gacanta wada gaadhaan. Shaygii reebaya biyaha noocaasana in la zuuliyo waxay noqonaysaa laazim, min baab maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib bay markaa noqonaysaa. Laakiin haddii biyihii ay gaadhayaan, dhaqdhaqaajintaasi markaa ama mustaxab bay noqon ama sunno dadaal ahaan, sida maalan wax mubaalaqadii, yani waxa weeye yani mubaalaqadii oo kale ay noqonaysaa markaas, laazim ma noqonaysa markaas. Saasay u kala qaadayaan marka. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii tawada'ta aad weysaysanayso, fakhallil isdhex gelgeli asaabica yadayka labadaada gacmood farahooda, wa rijlayka iyo labadaada lugood farahooda dhex gelgeliyo. Farahana iyagaa la isdhex gelinaya, lugahana gacanta faraheeda khaasatan faryarada ayaa la dhex gelgelinaya. Saan u tegi doona si biyuhu la hubiyo inay wada gaadheen. Rawa waxaa wariyey Axmedu Axmed wabnu Maajah watirmidiyu baa wariyey, wakadalika Xaakim baa wariyey. Waxaa taxsiiniyey xadiidka alimaam Albukhaari, Tirmidi, Sheekh Albanina wuu saxiixinayaa. Waa sugan yahay xadiidkaas. Ayib, wuxuuna faa'iidaynayaa in gacmaha la isdhex gelgeliyo. Xukumka marka la yidhaahdo iyadana sidii oo kale loo kala qaadaya. Haddii biyihii aynan gaadhaynin faraha dhexdooda in la isdhexgeliyo mooyee, isdhexgelintaasi laazim bay noqon, waajib farad bay noqonaysaa. Haddiise biyihii ay gaadhayaan faraha dhexdooda, isdhexgelintu markaasi sunno unbay noqonaysaa. Maxaa yeelay jaab waajibkii waa xasilay, biyihiina waa gaadheen. Biyihii hadday gaadheen, isdhexgelintan dadaal siyaada unbaa laga wadaa. Sidaas waxaa qaba tafsiilka noocaasa jumhuurtaa qaba, Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Ayib, saasay qabaan yani mucdamkooda. Adigu laba madhab baa khilaafsan. Madhab waxaa iskale Maalikiyada, waxay leeyihiin labada yani lugaha iyo gacmahaba waa laazim oo waa waajib in la takhliiliyo, faraha la dhex gelgeliyo. Ibnulqayimna wuxuu leeyahay In la laazimo waaba khalad. Gacmaha isdhexgelintooda iyo faraha, waxaan u jeedaa gacmaha farahooda in la isdhexgeliyo ama lugaha farahooda in faraha gacanta la dhexgelgeliyo, la dhex marmariyo. Wuxuu leeyahay marmar samee, marna iska daa. Inaad daa'imto saxba maaha buu leeyahay, leanna wuxuu leeyahay saxaabadii tilmaantay nebiga weyse qaadadkiisa qaar unbaa sheegay, qaarka kale ma sheegin. Taa maxay ku tusi marka? Inuu nebigu marna ka tegi jiray, marna samayn jiray. Wixii sidaasoo kale ana sidaasaa loola dhaqmaa macnaha. Ayib. Wa can ilmustawrid ibnu Shadaad, can ilmustawrid ibni Shadaad qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal alla alay waslam, rasuul Allaan arkay, idaa goortii tawada'a uu weysaysanayo, khallala isagoo isdhex marmarinaya asaabica rijlayhi, isagoo dhex marmarinaya asaabica rijlayhi labadiisa lugood farahooda, bikhinsarihi faryaradiisa isagoo dhex marmarinaya. Bikhinsarihi, khinsarku waa faryarada, faryarada macnaha. Khinsar oo faryada ah, ta ku xigtana waxaa la yidhaahdaa binsar baa la yidhahdaa. Binsar waa midaan annaga Faadumo dhahno, wa Faadumo. Soomaalidu wax kale inaad u taqaanaana way suroobi karta, laakiin annaga Faadumaan dhihi jir. Ayib, fardhaxa way middanna oo waxaa la yidhahdaa alwustaa. Tan suulka ku xigtana sabaabaa la yidhahdaa ama musabbixa, sabaxana waa la yidhahdaa. Ayib, tanna waa ibhaamkii, waa suulkii way macnaha. Marka khinsarku waa faryarada. Marka faryarada ayaa la dhex marmarinayaa faraha lugta. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica oo daciif. Ayib, laakiin waxaa mutaabaciyey Leyth ibnu Sacad iyo Camr ibnu Xaaris, iyagaasaana xadiidku uu saxiix ku noqonayaa. Waxaa saxiixiyey, waxaa taxsiiniyey alimaamu Malik, waxaa saxiixiyey Abulxasan ibnu Qataan iyo Sheekh Albaniba. Waxaa kale uu leeyahay xadiid Ibnu Cabbaas oo isaguna shaahid oo xadiidkii ka horreeyey baa u markhaati kacay. Waxaa kaloo u markhaati kacayo shaahida xadiidka Laqiit ibnu Sabura oo isaguna saxiixa, oo uu nebigu sal lay slam uu yidhi: khallil bayna alasaabic, faraha isdhex gelgeli, faraha isdhex marmari. Marka way sugantahay, way sugan tahay. Ayib, xadiidkani faa'iide kalu wato oo ziyaado aho, qaabka faraha lugta ee loo takhliilka loogu samaynayo ayuu ina tusay, oo faryarada gacanta in la dhex marmarinayo. Intaasuu siyaado wataa macnaha oo faa'iidadaas macnaha. Qisuu leeyahay xadiidkani alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullahi uu soo saaray min ariiqi Axmed ibni Cabdiraxmaan ibni Wahb. Wuxuu leeyahay waxaan maqlay buu leeyahay, waxaan u imid buu leeyahay Malik, waxaan maqlay buu ihi Malik, Imaam Maalik oo la weydiinayo faraha marka la weysiisanayo ma laysdhex marmarinaya, ma laysdhex gelgelinaya. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi: laysa dalika cala annaas, arrinkaasi dadka ma saarna, wax yani wax sugan maaha wey macnaha. Wuxuu leeyahay fataraktuhu xataa khafa annaas, ilaa dadkii ka kala fududaadeen ayaan daayey buuhi, farahan ka qaaday buui. Imaam Maalik waay. Imaam Maalik markuu jawaabtii bixiyey, ardaygii baa wuxuu leeyahay markiiba kulama soo boodine, dad baa markaa la fadhiyey oo jawaabta markuu bixinaya waa lagu badnaa, waxoogaa waan u yara sugay buui ilaa dadku ka kala fududaadeen. Marka laga kala tegey ayaa waxaan idhi: yaa Abaa Cabdillaah, samictuka tuftii fii mas'alati takhliili asaabic, hadda waxaan ku maqlayay adoo ka jawaabaya mas'alada faraha takhliilintooda, waxaadna ku jawaabtay inaan wax ku sugani jirin, dadkana waxba ka saarnay, annagana masaladaas sunnaan u haynaa buui. Imaamu Maalik baa lagu leeyahay, imaamu daar ilhijra, masaladaana annagaa u hayna, xadiis baan u haynaa buui. Yaan ku idhi buui. Imaam Maalik markaasuu yidhi: wamaa hiya, muxuu yahay sunnadaasi, maxay tahay buui? Ha, waa arday ninkanna, waa imaamkii, waa ninkii la yidhi yani waxa weye laa yufta wa Malikun fi lmadiina, Maalik oo Madiine jooga masale diina lagama jawaabo. Rag oo dhan ninkii reebay buu ahaa, ninkii nooca ahaa waa ardaygiisii baa wuxuu leeyahay masaladan aad sidan u dhigtay xadiid baan u haynaa. Imaam Maalik marka iyo a'immada sunnadu caado waxaa u ahaan jirtay inay tawaaducaan, kibir iyo isla weynan mayna aqoonin. Markaasuu yidhi: muxuu yahay xadiiskaas? Xadiiskaad haysa muxuu yahay? Markaasaa waxaan idhi buu idhi, waxaa noo warramay baan idhi buuhi Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Lahiica iyo Camr ibnu Xaaris, Yaziid ibnu Camr yay nooga warrameen buu idhi Almucaafiri, Abi Cabdiraxmaan Alxubuli, can Ibni Mustawrid ibn Shadaad Alqurashi, Xadiidkan uu sheegay marka rasuulkaan arkay oo farahiisa isdhexgelgelinaya, xadiidkaasoo sanadkaa leh ayaanu masalada u haynaa buuri. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi ina hada xadiiun xasan. Alala xadiiskan waa xadiis fiican buuri. Markaa kadib baa waxaan arki jiray uhi Imaam Maalik oo mas'aladii inta la weydiiyo xadiidkan fatwooda ka noqday macnaha. Soo maarti waa ka noqday. Yaa ka reebay? Ardaygiisu baraarujintuu baraarujiyey baa keentay inuu fatwadiisao dhan bedelo. Marka waxay darsi u tahay a'immada waaweyn xerta iska dhaaf iyo afareeleyda, qolyaheenna afareeleyda ah iskaba dhaafa, a'immada waaweyn bay sunnadu ka qarsoomi jirtay, laakiin waxay ahaan jireen marka lagu baraarujiyo way baraarugi jireen, waana ka noqon jireen wixii ay ijtihaadeen si khaldan ay u sheegeen. Sidaas way macnaha. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ وويسيستي، فجعل وحو بالله يقول إنه هذا هكذا سدا هكذا maxay tahay? Yadluku inuu marmariyo. Haakadaadu waa ishaare iyo tilmaane, tafsiirkeedu waa yadluku, sidaa inuu gacanta u marmariyo ayuu bilaabay way macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waa xadiid saxiixa, waa xadiid saxiixa. Xadiidkanina wuxuu faa'iideynayaa mas'aladii ugu dambaysay, saddexdii mas'ale ee tarjamadu ka koobnayd. Saddex masale maxay ahayd? Kaatuntoo la dhaqaajiyo iyo farahoo la isdhex marmariyo, soo ma takhliil asaabic, farahoo la isdhex gelgeliyo, iyo in jidhka gacanta la marmariyo markaad weysaysanayso, soo ma. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey inuu nebigu sala allahu alay wasalam uu gacanta marmarin jiray, soo ma, taasuu faa'iideeyey. Masaladaasi inay mashruuc tahay bay kutusi ama mustaxab ay tahay ugu yaraan. Amaa mawaajibaa inaad jidhka markaad dahaaro qaadanayso ama qabays ama weyso inaad gacanta marmariso ma laazimba, mise biyuhu inay gaadhaan unbaa laazima? Waa masale khilaafiya bayna alculamaa oo ku kala aragti bedelan yihin. Siday badankood qabaan iyo jumhuurtoodu waxay leeyihiin marmarintu laazim ma ahe, biyuhu inay gaadhaan unbaa laazima. Ayib, waxay ka faa'iidaysanayaan masaladaasi laga faa'iidaysanaya axaadiis dhowra soo aroortay baa loo deliishano. Ninkii intuu janaabooday nebiga la socday fii saxiixi Albukhaari xadiiskii ku sugnaa, isagoo socotolayo biyola'aan dhacday ayaa nebigu sal lla alay wasalam salaad baa la galay. Markaasuu salaaddii markuu ka baxay wuxuu arkay nin dadkii aan la tukaninoo meeshaas keligii gooni u fadhiya. Hor maxaa kugu dhacood noola tukan weyda? Rasuulka ilaahayo waan janaabooday. War hadday janaaba kugu dhacdo biyana aad weydo, carrada ku tayamumo dadka la tuko. Waa la tegey, biyaa la helay. Marka jabintu iyo marmarintu laazim ahayn bau kutusi bay leeyihin. Xadiidkii Umu Salama cinda Muslim baa sidoo kale kutusiyo, inamaa yakfiiki an taxii calaa ra'siki alaaa xahayaat, alaaa xahayaat. Waxa uun kugu filan Umu Salamoy inaad intaad saddex goor biyaha qaaddo madaxaaga aad ku shubto, uma tafiidiina calayki almaa fatathuriin, kadibna inaad jidhkaaga intiisa kale biyaha ku shubto, sidaana aad daahir ku noqoto. Marka biyihiinu isku shub baa la yidhi. Ayib, axaadiistaasay jumhuurtu waxay u deliishanayaan marmarintu inaysan laazim ahayn ee laasimku waa inay biyuhu meesha gaadhaan. Amaa marmarintu waa sunno siyaada ah ee laazim ah. Sidaasay jamaahiirta badankood qabaan. Qaar baa sharti ka dhigaya culimmada qaarkood, waana sida Imaam Maalik uu qabo. Musani oo culimmada shaaficiyada ka mida ayaa doortay oo waxay leeyihiin marmarintu waa laazim. Xaggeed ka qaadateen baa layidhi. Waxaan ka qaadanay bay yidhaahdeen haddii la yidhi dhaqa, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, dhaqa, kelimada dhaqa la yidhaahdo waxaa laga fahmayaa gacan marmarin. Dhaqid kumaba rumoobayso ilaa gacanta la maryay dheheen. Warkaa loolama waafaqin. Waxaa la yidhi qasliga iyo dhaqiddu biyo gaadhsiinna way noqotaa, gacan marmarinna way noqotaa, ee qasligu kama laazimayso luqa ahaan walaa sharcan kama laazimayso. Masaladaasi waxay u xoog badan tahay marka marmarinta gacanta la marmarinayo ama qabays ha noqdo ama weyse ha noqotee ma laazimayso. Sidaas daraaddeed haddaad intaad webi gashood niyooto ama balli ama barkad aad dhex mukhuurato waad weyse qabtaa. Wakadalika haddaad qabays ahaan u gashana waad qabayska daahir baa tahay. Haddana maca daalika maadan ismarmarinin. Soo saas ma saasay masalada loo badan yahay macnaha.
Daliil ahaan aad mooddaa inay xoog badanta. Fadal. Baabu masxi alra'si kullihi wa sifatihi wamaa jaءa fii masxi bacdihi. Wuxuu baabu yahay masxu ra'si, madaxoo la masaxo, kullihi dhammaantii, wa sifatihi iyo masaxaasi qaabkiisa, iyo wamaa jaa'a wixii yimid fii masxi bacdihi, qaar ka mida madaxa qaarkii in la masaxo oon masaxa la wada gaadhsiinin wixii ku yimid oo ku soo arooray oo axaadiisa iyadana. Ayib, madaxa in la masaxo marka la weysaysanayo inay farad laazima tahay waa ijmaac, qur-aankana waa ka sheegay, wamsaxuu biru'uusikum, khilaafna kuma jiro culimmada dhexdooda in ay laazim tahay oo farad ay tahay aan laga tegi karin. Waxaa kaloo uu baabeeyey baab kaga hadlayaa sifatihi, madaxa qaabkee loo masaxaa, war gacmaha la marinayo see loo mariyaa. Waxaa kaloo uu kaga hadlayaa wamaa jaa'a wixii yimid fii masxi bacdihi, madaxa qaar ka mida in uun la masaxo qaarka kaleba aan biyaha la gaadhsiin iyo masaxa, taas wixii ku soo arooray saddexdaas kaga hadlaya, kullina madaxay ku saabsan yihin. Can Cabdillahi bni Zaydin ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam masaxa wuu masaxay ra'sahu madaxiisuu masaxay, biyadayhi labadiisa gacmood buu ku masaxay, fa aqbala markaasuu soo jeediyey bihimaa labada gacmood wuu soo qaabiliyey oo xagga foodda iyo wejiguu soo aadiyey, wa adbara wuu daba jeediyey bihimaa waay labadii gacmood buu daba jeediyo xagga dambe u kaxeeyey waay, qadaadka xaggooda u kaxeeyey. Aqbalada fahano yacni waxa weeye wuxuu la soo aaday xagga foodda iyo wejiga waay, waa iqbaalka. Idbaarkana waxaa la yidhaahdaa markaad gadaal iyo qadaadka la aado ayaa la yidhaahdaa adbara. Wuu sii sharxay oo wuxuu yidhi sidan uu ku sharxay, bada'a wuu bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshiisa hore ama qaybtiisa hore foodda ah buu ka bilaabay, uma kadibna dahaba wuu la tegey bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisuu la aaday, ilaa qadaadkuu la aado gaadhsii, uma kadibna raddahumaa labadii gacmood buu soo celiyey ila almakaani meeshii buu u soo celiyey alladii makaankaasoo bada'a uu bilaabay minhu xaggiisa ka bilaabay. Rawaa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Xadiidka ugu saxiixsan axaadiista ku soo aroortay masxu ra'siga waa xadiidkaas, waa xadiidka Cabdullahi bnu Zayd Almaazini. Ayib, wuxuu tilmaamayaa qaabka loo masaxayo. Masaxa bira'sihi, masaxa ra'sahu biyadayn, horta labada gacmoodba in lagu masaxayo. Marka lagu masaxayana wuxuu yidhi aqbala bihimaa wa adbara, waa usoo noqon doonaa, laakiin wuxuu faahfaahiyo wuxuu yidhi wuxuu ka bilaabay labada gacmood ee madaxa qaybtiisa hore oo foodda ah, markaasuu wuxuu la aaday ilaa qafaahu, qadaadkuu la aaday, markaasuu soo celiyey oo wuxuu keenay meeshuu ka bilaabay. Ayib, jumladaa dambe marka way caddahay, fahamkeedu ishkaal iyo kuma jiro, qarsoodi kuma jiro, laakiin jumlada ka horraysa iyo iyada say isu waafaqayaan. Jumlada hore maxay leedahay? Daahirkeeda markaa siday u taalla la fiiriyo, aqbala bihimaa maxay noqonaysaa? Qadaadka inuu ka soo bilaabay, soo ma? Aqbala bihimaa wa adbara inuu dib u celiyey. Soo ma moodid marka inay jumlada aqbala wa adbara ah iyo hadalka qaybtiisa dambe iska hor imaanayaan? See laysu waafajinaa marka? Waxaa laysu waafajinayaa cala araajix, waxaa la leeyahay aqbala bihimaa wa adbara kelimada isku xidhay waa waaw, caatifada isku xidhay, xarfulcaطfiga isku xidhay wa adbara waa waaw. Wowguna macnaha uu faa'iideeyo cadafka marka la joogo waa mutlaqu lishtiraak, xukumka unbaa ka dhaxeeya mooye tartiib ma faa'iideydo wowdu. Inay sidaa hadda ay u yaallaan u kala dambeeyeen wowdu ma keento, soo ma? Marka yacni waxa weeyaan aqbala bihimaa wa adbara, haddii tartiibkaasi hadda wowdu ay u taallo, hadday tartiib faa'iidayn lahayd ayay iska hor imaan lahaayeen, hadalku iska hor imaan lahaa. Laakiin wowdu maadaama ay keenayso uun iqbaalka iyo idbaarka wuu sameeyey, laakiin say u kala horreeyeen jumladan baa sharaxday. Saas daraaddeed wowdani tartiib ma faa'iidaynayso, Kaana adoo yidhi oo kale ka dhigan tahay jaa'a Zaydun wa Muxammadun, waxaa yimid Zayd iyo Muxamed. Koodee soo horreeyey? Imaanshaha ku soo horreeyey. Ya inuu Zayd soo horreeyaa dhici karta, Maxamedna dambeeyey. Inuu Maxamed soo horreeyo Zayd ka dambeeyena waa dhici karta. Inay wada socdeenoo hal mar wada yimaadeenna waa dhici karta. Dabeecadda wowdu saas waa, ma faa'iidayso wax tartiiba. Macnaha tartiibka waxaa faa'iidayn fa'da caatifada iyo humada, qoladaasaa faa'iidayn. Amaa wowdani ma faa'iidaynayso. Mar haddayna wowdu tartiib faa'iidaynaynin, jumladan dambe ayuu ku sharxoo ku caddeeyey, ta horena kama hor imaanayso, leanna wowda caatifada inay labadu wada dhaceen bay ku tusi. Macnaha ma la fahmi? Sidaasaa marka ishkaalkaasi ku baxaya. Xadiidkani wuxuu inoo caddeeyey madaxa masixidiisa qaabka loo masaxo, oo nebigu sal lla lay slam inuu sidaa u masixi jiray ayuu inoo caddeeyey. Ayib, waxaana deliishaday culimmada qaarkood oo qaba madaxa in dhammaantii la wada masaxaa waajib ah. Ayib, waana madhabka jumhuurta waay, maalikiyada qaba, madhabka xanaabilada sida mashhuurka ah waxaa doortay alimaam almusani oo ka mid ah culimmada shaaficiyada. Maxaa yeele waxay leeyihiin qaabka nebigu u weysaystay oo madaxii o dhan inuu timaha gaadhsiiyey ah waxay fasiraysaa oo uu ku caddaynayaa ijmaalkii qur'aanka oo ahaa wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa. Waa hadal duuduuban. Waxaa ka dhalanaya miyaan wada masaxnaa mise qaar baan masaxnaa? Ma kala cadda sooma? Nebiga ficilkiisaa caddeeyeyoo kullii wuu wada masaxay. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin in la wada masaxo waa laazim. Fuqahadaasaa qaba iyo culimmadaas macnaha. Ayib, wa can Rubayic binti Mucawidin radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam rasuulku tawada'a wuu weysaystay, cindaha agteeduu ku weysaystay, wa masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa, fa masaxa wuxuu masaxay alra'sa madaxiibuu masaxay kullahu dhammaantii, min fawqi shacari tinta korkeeduu ka masaxay, tinta korkeeda ayuu ka masaxay, kulla naaxiyatin dhinac walboo dhinacyada madaxa ka mida ayuu masaxay, limunsabi shacar tintu dhankay u shubanto ayuu u masaxay, limunsabi ashacr tintu dhankay u shubanto. Tinta bni aadamku meesha ugu koraysa ee dhalada ah, meeshaa markay ka degto tintu dhinacbay yay u socotaa soo maa? Marka markuu masaxayey xaggan hore tinta soo jirtana sidanuu u soo masaxay, dhankanna saasuu u masaxay, dhankanna saasuu u masaxay, qadaadkana saasuu u masaxay. Tin walba dhankay u jiifto ayuu u masaxay wey macnaha, limunsabi shacr saas wey macnaha. Ayib, taqriiban waxay anfacaysaa dadka timuhu u shallaysan yihiin waxoogaa inay ka qasmaan yaro diidahay ayay anfici. Ayib, famasaxa alra'sa kullahu min fawqi shacr, min farqi shacr miyuu mise fowq? Ya fawqi shacr, farqi buu ii qoray. Kulla naaxiyatin dhinac walba ayuu masaxay, limunsabi shacri tintu dhankay u shubanto ayuu u masaxay, laa yuxariku xaaluusan dhaqaajinaynin ashacra tinta can hay'atihi qaabka iyo sida uu u yaallo uusan ka dhaqaajinayn, tintu siday u taallo asagoon ka dhaqaajinin buu masaxay nebigu sal lay slam. Oo say ku imaan kartaa qayb walba inay dhankeeda gacanta u raaciso. Marka waxa weye siday ahayd unbay kugu dhammaanay, laakiin sidii xadiidkii hore ku yimid haddaad u masaxdo, dee markaad sidaa tidhaahdo timihii hore ilan sidanay u jiifeen soo maa, way qaadmayaan. Markaad soo celisana qadaadkii baa soo qaadmaya soo ma? Laakiin tani waxay tani kaga gedisan tahay tin walba dhankay u seexato ayaa gacanta loo mariyey. Laa yuxariku shacra tinta xaaluusan dhaqaajinaynin can hay'atii qaabkiisa uu u jiifo ay u jiifto uusan ka dhaqaajinayn. Ayib, dabcan waxa weeyaan waa timaha carabta, dadka timaha jiifale wey macnaha, dadka timaha jiifale ama inagoo kale iyo afrikaanka iyo xaalkeennu waa war kale. Rawa Axmed, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiis sugan waay, xadiidkaas waa xadiid xasan ah. Wuxuuna tilmaamayaa inuu nebigu sal lla lay waslam tinta wada masaxay oo uu madaxa yani masaxa wada gaadhsiiyey. Xadiidkii horuuna la mid yahay ee muxuu ahaayey Cabdullahi bnu Zayd. Wa fii lafdin waxaa ku sugan masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisa maratayni laba goor buu masaxay. Bada'a wuu bilaabay bimu'akharihi xagga dambuu ka soo bilaabay.
Uma kadibna bimuqadamihi xaggiisa horuu haddana ka bilaabay. Wa biudunayhi labadiisa dhagood ayuu masaxay, kiltayhimaa labadoodaba, duhuurihimaa xaggooda kore, wa butuunihimaa iyo xaggooda gudahaba wuu masaxay. Waa kan soo sharxnay soo ma? Duhuurku waa wixii jira xagga muxuu ahay qadaadka xagga kore waay, buyuutuuntuna waa gudaha. Rawa waxaa wariyay Abu Daawuuda baa wariyay, watirmidiy, wa qaala wuxuu uhi xadiidun way xasanun oo xasan ah, waa xadiid xasana waay. Lafdigan iyo kii hore marka isma diidayaan. Bada'a bimu'akharihi uma bimuqadamihi waxay khilaafsan tahay xadiidkii Cabdullahi ibnu Zayd, soo ma? Yacni wuxuu ku bilaabay qadaadkuu ka soo bilaabay, markaasuu wuxuu keenay foodda, markaasuu foodda intuu ka celiyey buu haddana qadaad ku celiyey, soo ma? Xadiidkan marka muxuu ahaayey Rubayic binti Mucawid qaabka ay caddaynayso iyo xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd qaabkuu caddaynaya labaduba waa mashruuc, iskamana hor imaanayaan. Tanna waad samayn kartaa inaad qadaadka ka soo bilowdo oo foodda keento, foodda ka celiso ood qadaadka ku celiso. Inaad ka bilowdo foodda ood qadaadka geyso oo qadaad ka soo celiso haddana foodda keentana waad heli kartaa. Meeshaad doontaba ka bilow ee meeshaad ka bilowda ku soo celi. Marka murtidiisu waa intaa wey macnaha. Labada siyoobadna way bannaan yihiin. Maxaa yeelay saxaabada nebigu sal alla alay wasalam hadday siyaabo kala gedisan isku khilaafaan oo nebiga weyse qaadadkiisa u sheegaan, intabana ay sanad ahaan sugan tahay, waxaan leenahay khilaafkaasi waa khilaafka loo yaqaano khilaafu tanawuc oo dhib ma leh. Sidanna way sugan tahay, sidanna way sugan tahay. Soo saas ma? Waan mari doonaa markaan aadaanka iyo ataxiyaadka iyo marayno, yacni siyaabo kala gedisan baa sugan. Kullu dalika waa mashruuc marka. Ayib, isma diidayso. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu idhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam baan arkay oo yatawada'u weysaysanaya, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay cimaamatun cimaamo qitriyatun oo loo nisbeeyey qitri, waa meesha lagu sameeyo. Fa adkhala markaasuu geliyey yadahu gacantiisa ayuu geliyey taxta alcimaamati cimaamadda hoosteeduu geliyey, fa masaxa markaasuu masaxay muqadama ra'sihi madaxiisa xaggiisa hore oo foodda ah, walam yanqud mana uunan burinin alcimaamata cimaamaddana ma uusan burinin, cimaamadda ma uusan furin wey macnaha, ma uusan madaxa ka qaadin ee cimaamadiioo madaxuu saaray intuu hoosta ka geliyey ayuu sidaa u masaxay, xagga hore fooduu ka masaxay. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkani waa daciif. Xadiidkan foodda keliyaa la masaxay oo intaasuu nebigu ku gaabsaday, cimaamadda hoosteedoo foodda keliya ah ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira Abu Macqil in la yidhaahdo oo majhuulul cayn ah, Cabdilcasiis ibnu Muslim oo maqbuul ah ama majhuula isaguna, Mucaawiyat ibnu Saalix oo saduuq lahu awhaam ah, intaasoo cilaa ku jirta. Saas daraaddeed ayaa waxaa daciifiyey Alxaafid ibnu Sakan, Xasan ibnu Qataan, ibn Cabdilhaadi, ibnu Xajar iyo Sheekh Albani. Xadiiskaasi marka ma sugnaa. Ayib, axaadiistan markaan soo ururino maxaa inooga soo baxaya marka? Waxaa inooga soo baxaya qaabka madaxa loo masaxayo. Madaxa qaar ka mida ma la masixi karaa? Hal xadiis baynu helay. Waa xadiiskee? Ya xadiidkan u dambeeya, isaguna waa daciif, ma sugna. Sidaas daraaddeed madaxa qaar ka mida inta la masaxo in lagu gaabsan karo wax xadiisoo ku sugan ma jiro. Xadiiska ku yimidee keliya ee la wadwadan kara waa kaa. Masaladana sida la isugu khilaafsan yahay saas soo tilmaannay weeye. Culimmada badankood iyo madaahibta badankood waxay qabaan madaxa dhammaan in la wada masaxo inay laasim tahay oo masaxa la wada gaadhsiiyo. Shaaficiyadaa waxay qabaan madaxa uun wax ka mid a, xataa tin ha noqoto, tin laalaadana ha noqotee, inaad madaxa uun wax masax la dhihi karo mariso. Xataa tinta soo laalaaday meeshan iska taalla haddaad saa dhahdo wax yaroo ka mida bas masxi waa ku jira. Waa madhabkeennii aan noqonay macnaha shaaficigaa wa. Waxoogaa xanafiyadaa dhaanto waxay leeyihiin war ma ahee muqadamu ra'si oo madaxa fooddiisaa oo saddex meelood meel mise afar meelood meel ah ha la masaxo. Way yaro dhaamaan shaaficiyada. Labadooduba daliil ma hayaan, labadooduba daliilku waa ka hiilinaya macnaha. Shaaficiyadu markay xadiidkan dacfigiisa ogaadeen, muxadisiintoodu waxay isu geegeeyeen oo isla raarraadsadeen waxoogaa kale. Cabdulaahi ibnu Cumar bay ka asaxday inuu madaxa qaar ka mida masixi jiray. Waxay la raadsadeen xadiid kaleoo mursal ah oo mursalu cataa ah oo daciif ah. Waxay yidhahdeen Imaamu Shaaficina wuxuu isku xoojin jiray hadduu wax kala waayo xadiidka mursalka ah, qowlu saxaabi iyo mawquuf kale iyuu ku xoojin jiray.
Taasoo laysku xoojiyey waa mid, iyo axaadiis kaloo daciif iyo waxbay isku yar kabkabeen, halkaasay kala soo baxeen madaxa qaar ka mida inta la masaxa lagu gaabsan karaa. Khaasatan waxay leeyihiin Cabdullahi bni Cumar oo ay ka sugnaatay. Hadda Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu aqoon jiray nebiga sunnadiisa inuusan khilaafin, wuxuu nebiga ku arka waxaan ahayna inuusan samaynin. Sidaas daraaddeed arrinkaasi waxay ku tusi ha meeshaa waxbaa ku jira. Adigu masalada meelaha uun wax laga jafjafi mooye, axaadiista sixaaxee sugani madaxa in la wada masaxay tilmaamaysa. Ibnulqayim caleyh raxmatullah fii Zaadi almacaad wuxuu leeyahay saddex xaalaa nebiga waxaa ka sugan buu yidhi, laba xaalo, xaaladina kama sugna buu yidhi. In madaxoo dhan u wada masaxo waa sida axaadiista faraha badan ku sugan. In madaxa inta cumaamadda, madaxa cumaamadaad ku qabtaa, intaad fooda geliso ood madaxa masaxdo, inaad markaa kadibna cumaamadda korkeeda ku dhammaystirto ood la masaxdo. Xadiidka Muqiira ee inoo soo socdo waa saxiix ayaa tilmaamaya. Waxaan axaadiista marna ku sugnayn buuhi in aad madaxiioo bannaan oon cumaamadi saarnayn intaad qayb ka mida masaxdo inaad ku gaabsato, wax xadiisoo ku sugan male buuhi. Saasaana sax. Saas daraaddeed madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyadu mas'aladaa daciif bay ku yihiin, waa tabar daran yihiin. Wabillahi tawfiiq.